Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka tiisa kale. Qaybta tan, haddii uu Rabbiga weyn saamaxo, waxyaabaha xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn wadankii oo lagu soo duulay, Maxamed Xuseen Roble oo iminka isku bedelay colaad ooge, isaga oo nidaamkay dowliga ku ciyaaraya, isla markaana qaaday tallaabooyin aada u foolxun. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa kooxda Roble ee maafiyada siyaasadeed oo markaasi ka shaqaynaya inay Soomaaliya dib u dhac u horseedaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah ugu dhawaaqaya in uu xilka ka xayuubiyey Maxamed Xuseen Roble, iyada oo la magacaabayo saacadaha soo aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waa kuma shakhsiyaadka ama shakhsiga loo magacaabi doono xilkaasi? Warka ayaan ku eegi doonaa. Isla qaybtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee dad shacab ah oo lagu dhameeyey degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaasi oo ciidan si gaara ugu amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni ay ku gumaadeen dad shacab oo aan waxba galabsan. Haddaba mas-uuliyiinta deegaanka ee dhanka qurba joogta maxay arrinkan kala socdaan? Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxayse salka ku haysaa beegsiga cusub ee Dani uu haatan ku sameynayo bulshada reer Sool? Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin haynaa iyo meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee wadanka. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysa hadalkan soo boqotay, channelka subscribe ku ahdo si aad ula socoto wararka sida isdaba joogga ah aan halkan ugu soo baahino. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina kusoo cabiri kartaan. Sida intiina badan daawadayaal aad la socotaan, xaaladda wadanka ayaa cirka isku sii lisaysa, iyada oo markaasi Maxamed Xuseen Roble ogyahay tallaabooyinka uu qaaday ee sida aadka u baalmarsan shuruucda wadanka u degan, iyada uu markaasi gacantiisa uu ku burburinayo dhammaan heshiisyadii doorashooyinka, taasi oo fadeexad weyn noqotay kadib markii Roble sidoo kale lagu helay faldambiyeedyo ay ka mid yihiin dhulboob uu ku dhaqaaqay. Waa qodobkayaga ee dooda ee channelka subscribe-na haddii hada muuqaalka leegano saara. Haddii aad noo haysaan wixii xoogay macluumaadba, waxaad nagu soo hagaajin kartaan nambarka WhatsAppka ee Soomaaliga qaybtana magaalada Muqdisho ee 0613936634. Waa nambar Soomaaliya ah, 0613936634. Halkaasi ayaad nagu soo gudbi kartaan daawadayaal wixii xoge iyo macluumaada. Waa inoo sidaas. Iminka aynu ku bilowno ee warkayaga, balse marka hore waxaanu idinka codsanaynaa si naxariis ay ku jirto inaad u cabisaan aabba Soomaaliyeed oo markaa keliyuhu fariisteen.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Sidaad intiina badan la socotaan ee daawadayaal, xaaladda wadanka ayaa sii qasmaysa, iyadoo markaasi Maxamed Xuseen Roble Tusbax Yare tallaabooyin aad iyo aada u baalmarsan nidaamka dowliga uu qaaday, sida in uu wasiiro isku bedelay, taasi uu markaa ku doonayo inuu ku xoojiyo dagaalka siyaasadeed ee uu ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu qaaday tallaabooyin kale oo baalmarsan nidaamka dowliga ee dalka u degan, isaga oo gurmad ka helay ee kooxda fashilka siyaasadeed qabta ee inta badan fidnada iyo dib u dhaca ka shaqeeya, kuwaasi oo sida intiina badan aad la socotaan ee hadalkoodii ugu dambeeyey ee kasoo yaray ee ahaa inay markaasi la safan yihiin Tusbax Yare. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi sheegay. Intiina badan sidaad daawateen khudbaddii uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay ee uu markaasi ku weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida la socdana, Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi maseer siyaasadeed qaba, islamarkaana aanay jirin cid uu u tarayo iyo wax uu ka naxayo. Sidaa darteed uu mar walba doonayo in dib uu dhac uu ka shaqeeyo kana qayb qaato dagaal weliba oo siyaasadeed iyo mid weliba oo lagu hayo dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa waxaa saaran waraaq xasaasi ah oo uu markaasi madaxweynuhu ku magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka samata bixin doona. Laba shaqsi ayay u badan tahay midkood inuu madaxweynuhu u magacaabo ra-iisul wasaaraha samata bixin doona ee dalka. Labadaas shaqsi oo kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, halka sidoo kale shakhsiga labaad uu yahay Xasan Xundubey, wasiirkii hore ee amniga, kaasi oo sifo sharci dare ah kal hore uu ku beegsaday Maxamed Xuseen Tusbax Yare, islamarkaana la xasuusto sifadii qaldaneed ee uu xilka kaga qaaday wasiirkii hore ee amniga. Talabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku garab sii doona, sida aan ila xog ogaala ka soo xiganay qaar ka mid a dowlad goboleedyada, bulshada Soomaaliyeed intooda badan, siyaasiyiinta iyo saaxiibada Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa fashilmay shirkii ee uu ku baaqay Roble inuu qaban doono, kadib markii ay diideen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, Galmudug, duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taasi oo markaasi keentay fashil xoogle oo lasoo darsay shirkii uu Roble ku baaqay. Taasi beddelkeed waxaa qabsoomaya shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey, islamarkaana ka qaybgeli doonaan qaybo kaloo siyaasiyiinta ka mid ah. Xaaladdu dalku cirka ayaa isku sillisaysaa. Dadka qaar waxay ka digayaan in dagaal uu ka dhaco si gaara magaalada Muqdisho, maadaama kooxda maafiyada talada ay siiyeen Tusbax Yare ay tahay inuu markaasi ciidamo iyo maleeshiyaad urursado, oo taasi oo qabanqaabadooda kooxdu ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba dhinaca kale maamulada dhibka iyo qaska ka shaqeeya ee kale ah Dani iyo Madoobe ayaa iyagu markaasi dagaalka hurintiisa ka qayb qaadanaya, kuwaasi oo la saftay ra-iisul wasaaraha ee xaaladda siyaasadeed ee dalka sii qasaya. Waayahay, iyadoo arrintani falanqeyn iyo wareysi ku saabsan aan eegi doonno, ayaase marka hore eegayna ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ee dhowaantan ku fashilmay dagaalkii uu ku qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iminka wuxuu ka shaqeynayaa fidna hor leh, kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu beegsi ku sameeyey bulsho Soomaaliyeed oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi oo lagu beegsaday degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaasi oo in ka badan 8 ruux lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay. Dhibaatadan waxaa geystay maleeshiyaad ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sida ay halkaasi wax ugu dhaceen iyo sidoo kale ee xaaladda sida ay tahay ayaan wax ka weydiin doonaa afhayeenka qurba joogta bulshada gobolada Sool iyo Sanaag ee Rashiid Diiriye. Mudane guddoomiye, waan ku salaamaya, iyadoo aan wax ka weydiin doono xaaladda guud ee wadanka iyo ka go-aan ahaan maamulka Khaatumo State. Balse marka hore Shacabka TV wuxuu su-aal ka weydiinaya dadkan lagu beegsaday degmada Boocame ee gobolka Sool, sababta rasmiga ee ka dambeysa, cidda beegsatay iyo ujeedada waxay tahay.
Aad iyo aad baan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka TV iyo Cabdisalaam ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka wareysa hadda anoo ku hadlaya waa magaca reer Khaatumo, waxaan tacsi u dirayaa mar labaad, sidaan warbaahinteydii horeba u sheegay, ummadda Soomaaliyeed ee lagu gumaaday ee dagaalka lagu qaaday ee ka soo jeeda gobolka Bari, magaalada madaxda ganacsiga ee magaalada Boosaaso.
Si fiican.
Ayaan tacsi gaara u diraya. Waxaan kaloo tacsi gaara u diraya sheekh caan ah oo la yidhaha Sheekh Maxamed oo 2 casho ka hor
lagu dilay Columbus.
lagu dilay Magaalada la yidhaahdo Columbus.
Ohio.
Ilaahay naxariistiisana ha ka siiyo. Intaa Ohio. Intaa kadib waxaan maanta aan doonayaa inaan shirkay jiray oo kooban uu ku saabsan yahay, mudane wariye, arrintan kasoo cusboonaatay guud ahaan doorashooyinkii waddanka Soomaaliya iyo dhammaan dowladnimadii Soomaaliya, arrintaas oo muddo 30 sano ah ay dhibkii Soomaaliya ay ku jirtay, dadka Soomaaliya ay ku hameeyeen in laga baxo. Annagu haddaan reer Khaatumo nahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa in loo hiiliyo xaqa, loo hiiliyo dowladnimada, loo hodliyo sharaftii iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed inay soo noqoto, oo aan la isku dayin in maanta ummadda Soomaaliyeed burbur horle loo sheego, loo horseedo.
Haddaan shacbiga reer Khaatumo nahay, annagu saaxadda siyaasadda Soomaaliya waanu ka maqan nahay.
Si fiican.
Waxaana naga saaray hogaamiyaashii ama madaxweynayaashii ama dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya.
Waa xaqdaro ku dhaqaaqay.
soo maray Baa naga yaa naga saaray oo xaqdaradaas maanta aan geedka loogu soo welina nala daba taagan. Waxaanu ka xunnahay marxaladda maanta ay marayso dowladnimadii, dad badan ay dhalinyaro badan ay naftooda iyo maalkoodba ku waayeen. Ee maanta la doonaya kooxo aan doonayn inay soo noqoto haybadii iyo karaamadii Soomaaliya inay soo noqoto hortaagan. Sidaa daraaddeedna waan ka xunnahay haddaanu waanu cambaaraynaa falalka guraacan ee uu qaadayo kooxdan ee isku bahaystay hotelka Jaziira iyo labada Horta waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa waxa la yidhaahdo qabiilkii inuu dhammaaday oo Soomaaliya qabiilkii dhammaaday.
Fidno wadayaasha. Si fiican.
Qabiilka maanta ninka ku adeeganaya waa nin dangaara leh.
Si fiican.
Maanta markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku siin mayno ummadda Soomaaliyeed inuu hankeeda dib u celiyo, laakiin waxaan ku garab taagannahay sida uu maanta u doonayo dowladnimadii Soomaaliya inay soo noqoto, sharaftii inay soo noqoto, karaamadii inay soo noqoto.
Si fiican.
Sidaa daraaddeedna ra-iisul wasaaraha maxaa Roble waxaanu laga doonayay inuu maanta doorashadii, maadaama la yidhi doorashadii muddo sanad gudaheeda ku qabto, ay ku fashilmay. Maantana la doonayo, maantana aad arkayso waxyaalaha waddanka ka taagan, dhibka ka taaganba, inay tahay inuu la tashaday koox qaswadayaal ah, kooxda Jaziira, labada maamul ee Jubbaland, aan doonayn ummadda Soomaaliyeed inay hore u kacdo oo ka fikiraya daladooda gaarka ah.
Maxshoodayaal ah.
Waanu ka xunnahay inuu shidaal ka qato shacab iyo gobolka Banaadir.
Si fiican.
Waxaanu ka codsanaynaa inay u heliyaan dowladnimada, inay shaksi ayan u helin, inay doonayaan inay maanta anagu aan doonayno haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada soo aragtay ee burburkii soo arkay. Waxaanu u rajaynaynaa in dhibka maanta ka taagan cid allaale ciddii khaldanta ee maanta waa la arkayaa ee loo heliyo dowladnimada.
Si fiican.
Taa waxaanu taageersannahay hadalkaa uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aanu aragno hogaamiyihii muddadaa 30-ka sano soo maray dalka Soomaaliya ee soo maray ee doonaya inuu sharaftii iyo karaamadii soo celiyo. Haddaanu reer Khaatumo nahay, qurba joog iyo gudeed joog, waan isku raacsannahay. Ummadiina waxaad arkaysaa maanta inay maanta u heelan yihiin dowladnimadii oo aad arkayso maanta koox doonaysa dowladda qaran burburin iyo koox doonaysa qaran in la dhiso. Taas inta ayaan kaga baxay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaa inay iftiinkaa noo soo baxay ee dowladnimada ay naga burburin. Cid allaale ciddii ku wada ee dowladnimada in la burburiya laga hor yimaado, shacbigana ayaana ku guulaysan doonaa insha Allah. Ayaanu leenahay inay qaramadii soo noqoto. Maanta magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Caasimadda ummadda Soomaaliyeedna waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed ay heegsanaysay. Maanta caasimadda hadday kusoo noqoto fawdo iyo qas iyo qalaaqal iyo rabshado iyo dagaalo ay kusoo noqo, dad baa doonaya saa ku macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku macaashaye. Annagu raalli ka noqon mayno. Waxaanu rajaynaya shacbigu inay kacaan kana hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay khalkhal geliyaan magaala madaxda caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Taa marka intaa kaga baxo, waxaanu soo dhaweynaa hadalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee shirweynahan uu ku baaqay ee lagu doonayo in lagu dardargeliyo doorashada. Haddaanu annagana lagu martiqaadana waanu ka qayb gelaynaa, diyaarna waa u nahay siaanu horeba u ballan qaaday geedi socodka nabadda inaan ummadda Soomaaliya isu keenno kana qayb galno. Haddii nala ku martiqaadi waayana oo dee dibad joogaan ka noqonana, ilaa maanta waa qabiil qabiil.
Si fiican.
Marka inta kuusha maanta waa qabiil qabiil. Puntland waa qabiil, Somaliland qabiil baa jooga, Puntland qabiil baa jooga, Galmudug qabiil baa jooga, Baybakol qabiil baa jooga, Kismaayo qabiil baa jooga. Annagu maanta Runta markaan kuu sheego, iyadoo maanta intaasoo qabiil mid kasta magaaladeeda doonaya inuu dhisto, waxaa maanta nala ka hortaagan yahay magaaladii inaan dhisano oo aanu ummadda Soomaaliyeed noqono waa ayaan daro.
Waa gartay.
Intaa markaa intaa kaga gudbo hadalkayga anoo ku dheeraanayn, waxaa jirta maamulka la baxay Puntlandan kooban. Way Puntland magacun baa laska sheeganaya. Puntland maanta ee Siciid Cabdullaahi Deni uu yahay madaxweyne waa Garowe iyo Boosaaso iyo koonfur iyo meelay kale ay ka jirtaan ma jirto.
Sax waa.
Dadka yaan la isku qaadin haddii labada Puntland la sheegaya maanta waa saddexdaa gobol.
Si fiican.
Waa labadaa gobol ee Garowe iyo Gaalkacyo iyo Gaalkacyo nuskeed iyo magaalada Boosaaso wey. Boosaaso waxaa ka dhacayna waan arkay tii iyadoo dhamaatay oo aanu ka xunnahay dhib halkaa ka dhacay. Boosaaso ha ahaato ama Guriceel ha ahaato Meel kastoo dhib ka dhacay aan ka xunnahay. Waxaanu maanta soo jeedinaynaa maanta haddana markay taasu dhaco, iyadoo dhiiggii uu qoyan yahay
Si fiican.
oo dhibkii weliba dadkii qaxootay ay yihiin, yaa maanta wuxuu haddana dagaal uu ka riday magaalada la yidhahda Boocame, Sankajabay, meel la yidhahda udhexaysa Boocame gobolka soo ka tirsan iyo Garowe.
Sax waa.
Yaa waxaa dhextaa waxaan cadaynaynaa in dhaawacyadii ka dhacay magaalada dagaalkaas maamulkaas maleeshiyaadka Sida Cabdullaahi Deni uu kusoo qaaday magaalada Boocame, in sideed ka mid ah dadkii dhalinyarada ahaa ee reer guuraaga ahaa lagu laayay, shan nina ay ka dhimatay, sideed nina dhaawacooda la keenay magaalada la yidhaahdo Lascarad.
Si fiican.
Taasoo maanta iyadoo dhiig iyo dhibaatada hore ka taagnayd gobolka Sool, gobolka Bari ay weli taagan tahay, qoyanta shacbigana ay weli tuban yihiin, yaa maantana waa maamulkaas Siciid Deni wuxuu iskartiisu ay ku laayeen magaalada Boocame.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliya waxaan u dirsaynaa baaq aan ku sheegayno ninkaas iyo wax raacsan in ummadda Soomaaliyeed laga soo gaaro. Dowladnimada Soomaaliyeed waa hortaagan yahay, qarannimada Soomaaliyeed waa hortaagan yahay. Maantana wuxuu mar labaad, iyadoo tii Boosaas ay weli taagan tahay, yaa maantana wuxuu ka gobolka Sool inuu ka geystay dembiye dagaal yaanu cadaynayna. Waxaa jirta xitaa oday ka mid ah dadka reer guuraaga ah oo xoolihiisa doonaya oo 80 jira in la gowracay sida xoolaha.
Si fiican.
Inna lillahi wa inna dadkii halka magaalada Sangajabi oo Beecame ee u jirta 30 20 kilomitr dhibkaas uu ka dhacay, waanu ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaa wax halkaa ka socda.
Waayahay, gabagabadii ee Rashiid Diiriye, ee guddoomiyaha qurba joogta ee Khaatumo State, maxaad ku baqaysaa adigoo soo koobaya?
Waxaanu ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan ugu baaqaynaa: war maanta dowladnimo intaasaa noogu dhow. Maanta yaan dib loo noqonin, maanta yaan la xusuusanin waxyaalihii xumaayaan soo maray. Maanta waan arkaynaa wanaagga iyo iftiinka oo ay Soomaaliya higsanayso. Ha la taageero in allaale intii midnimada ummadda Soomaaliyeed doonaysa. Ha la taageero, yaan la taageerin sharwadayaal doonaya dhaqaale inay ka sameeyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, doonaya dhaqaale inay ka sameeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed reer reer laysku diri lahaa, doonaya aan dadna ka lahayn inay heebadii karaamdiyaysan. Maanta annagu qurbaanu ka joognaa, dowladaanu joognaa xora. Waxaanu doonaynaa oo u baroonaynaa inta waddanka iyagu uu sidaa yahay inaanu dhibka la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed baan doonaynaa dhibka la qaybsanno. Sidaa dareedna shacbiga Soomaaliyeed, wax kasta shacbiga ay ku xidhan yihiin, shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga reer Muqdisho waxaa laga doonayaa inaan maanta laydin barakicin, oo inta doonaysa barakicinta aad guryahooda ugu tagtaan, hoteeladooda ugu tagtaan, aad iska celisaan, aad runta u sheegtaan. Inta dhibaatada ku wadana waxaan ka rajaynaa in Ilaahay soo hadeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu rajaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan doonaynaa ugu dambayn dadka shacbiga ee maanta gobolka Sool meel ka mida magaalada la yidhahdo Boocame ay dhibka ka geysan ciidamada maamulka Somaliland ee Puntland ka amar qaata in si degdega loogu gurmado. Dhaawacoodiina waxay ku dayacan yihiin magaalada dhakhtarka ku yaalla magaalada Laascaanood, sida ay bardhaweyta ii sheegeen dhakhaatiirta ku sugan magaalada la yidhahdo Laascaanood.
Waayahay.
Joogta u dhashay gobolada Sanaag iyo Aanaya reer Khaatumo waxaan ka codsanaya iyo ummadda Soomaaliyeed in gurmad degdega lala soo gaaro shacbiga halkaa ku dayacan ee ay maleeshiyaadkaas Puntland ka amar qaataa. Shacbiga Puntlandna waxaan iskugu soo harayna Puntlandna waxaan u sheegayaa dhibka uu ku wado Deni in laga hortago, la iska qabto. Maanta waxaan maqlayaa 10 nin buu soo duuray oo leeyahay waa doorashadii 10kii qof ee ugu horreeyey weeyaan.
Si fiican.
Muxuu soo tuuri waayey intaa? Waxaan isii sheegay tii hore ee golaha shacbiga ee aqalka hoosena 11ka qofka gacantiisa ayuu ku qortay.
Si fiican, aqalka sare.
Waa caddaynaya, gacantiisa ayuu ku qortay. Maantana kuwana wuxuu doonaya inuu gacantiisa ku qorto. Waxa dhibkaa uu samaynayaana waxa weeye waa wuxuu doonayaa hamigiisa siyaasadeed lagu gaaro sidii loo dilay lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, Rashiid Diiriye ee guddoomiyaha qurba joogta ee Khaatumo State, mudan afhayeen, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad xogaha usoo bandhigtay.
Aad iyo aad baad maasda. Waxaan idinka rajeynayaa ninka noocaas ah ayaa maanta u hanqaltaagaya inuu ummadda Soomaalida hogaamiye u noqdo.
Oo madaxweyne noqdo.
Kara uu xukumi kari waaye. Inuu madaxweyne Soomaaliya u noqdo. Ninka Garowe iyo Boosaaso xukumi kari waaye. Wana wey baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Puntland sida uu galay dhoobada.
Si fiican.
Wana wey sideedii xildhibaan sida uu galay. Wana wey taa maanta ka taagan sicir bararka ka taagan gobolada bariga iyo
Nugaal.
Meelaha uu xukumo dhibaatada ay ka taagan wadan. Wana shidada maanta u geystay dhibaatada maanta Soomaaliya guud ahaan haysataa. Weriga waxaan ku doonayaa inay tahay ninkii ummad Soomaaliyeed laaya, ninkii barakiciya, ninkaasunbaa xil helaya.
Si fiican, waa sida dhibaatada Soomaaliya tahay.
Baarlamaanka dowladda Federaalka waxaa ku jira maamul goboleedka qaarkood, waxaa ku jira niman dhiig ku farxashay, dhiig ku soo baxay. Maantana waxaa la doonayaa in wax allaala wixii dhiig ummad Soomaaliyeed gacmaha ku daday in la dalacsiiyo, darajada u taagay darajo ka saraysa la siiyo.
Ilaah ummadda ha u gargaaro, Ilaah ummadda ha u gargaaro. Aad baad u mahadsan tahay, afhayeen.
Aad iyo
Waayahay daawadayaal, sida aad maqlayseen oo aad daawateen, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ama guddoomiyaha ee qurba joogta ee Khaatumo State, Rashiid Diiriye. Waan dhankiis wax ka weydiinaynay xaaladda guud ee wadanka iyo sidoo kale ee dhibaatooyin ka taagan deegaanada dhanka maamulka Puntland, sida degmada Boocame, halkaasi oo maleeshiyaadka amar qaata daniga ku fashilmay hogaaminta Puntland ay dadka rayidka ku beegsadeen. Wixii arrimahaasi kasoo kordha iyo xaaladda guud ee wadanka, wararkeyga xiga ee dambe ayaad kula socon doontaan. Waa inuu qeybaha kale nabadgelyo, waa inuu qeybaha kale nabadgelyo, waa inuu qeybaha kale nabadgelyo.